Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Bishu waa 9 bishii toddobaad, taariikhda miilaadiga ah. Bariishkii Fiiki mise waa Fiiki iyo Bihleysta ku yaalla waan filayaa. Waa meeshaan ku nafiso, ku jimicsado kulaylaha markay tahay qurux, qurux markay tahay webiga. Webigaasi wuxuu dhex maraa magaalada oo dhan. Dhulka markii buu maraa. Muxuu ahaayey, xaggaa wuxuu ka yimaadaa Faanta. Waxaan kuu sheegayaa inaan la rumaysan karin calaamadaha, xitaa taariikhdoodu waa tiradoodu waa qaldantay. Maalmi xaggaa maaha, maalmi waa xaggaa. Waa aaminin taariikhda waan u eegay, telefoonkayga ii tiriya, waa wada qalad. Way soo gaagaabiyaan, kilomitir barhkii bay soo gaabiyaan meel kasta. Pitäjänmäki iyo Pasila oo kale waxay yidhahaan waa 5 kilomitir, laakiin waa 7 kilomitir. Ciid wanaagsan. Laba arrimood ayaan odhanayaa, xabad kalena waan ku darayaa hadhow haddii la yidhaahdo. Waxaynu ku jirnaa waqti cusub, waqti cajaayib aynu ku jirnaa oo taariikhda adduunka aan soo marin, hadduu soo marina uu yaryahay. Waxaynu ku jirnaa waqti ay tuuganimadii iyo xumaantii ay noqotay shaqo, ay noqotay suud loo xidho, googorad loo xidho, diintii Ilaahay meel layska saaro, laysu haysto in haddaad siyaasi noqoto inaad wax kasta qabanayso. Siyaasiyiinta wax kale ma odhanay, dadkaan wax odhanaya. Way igu yar tahay inaan siyaasi ka hadlo, waayo siyaasiga dadku ka soo baxaa, bulshadu ka soo baxaa, bulshadaana aqbasha. Hadduu qofku xun yahay, bulshadu inay iska qabato weeyaan. Anu bulshadaan dhaleeceeyaa, waa runtay, waana caddayna waan haystaa. Haddii iyadoo ay waqtigaa saa tahay, haddana fursado badan baa jirta. Waxaan qabaa waqtigii dowladaha waa laga baxayaa, waxaa loo noqonayaa waqtigii jahliyadaha. Jahliyadaha kama hadlaya nin iyo naago inta meel ku shiraan, gaalo lacag kaga qaata, iyagu isku soo saara, magacyada Soomaaliya ku shaqaysta kama hadlaya taa iyo Somaliland. Waxaan ka hadlayaa jaaliyad dii aynu ku soo kornay ee istaqaanay, dadkii isyaqaanay, iska warhayey, qofka xanuunsanaya booqanayey, qofka xidhan booqanayey, qofka aan waxba haysan aanu ku dhex gaajoonahayn. Jahliyaddaas ayaan gabadh baa halkaa ordaysa oo la doonay inaan muuqeeda ku qabto, waxay xidhan tahay. Allahumma salli calaa Maxamed. Dadka marka waxaynu ku jirnaa waqtigii laysu tegayey 7 qof, 11 qof, 20 qof oo isfahmaya ay muxuu ahaayey ay wax qabanayeen. Anigu waxaan qabaa 20 qof oo isku kalsoon oo karti leh inay bedeli karaan Soomaaliya, Somaliland oo keliya maahe, Afrika oo dhan inay bedeli karaan. Taariikhda adduunka in yar ma dadka bedeshay, inta dadka badankiisu waa adhigay saxaaqa, waxay raacaan fikradaha markaa ku jirta. Marka inan aniga iyo inan wanaagsan oo.
Oo muxuu ahaaye, laba hablood oo wanaagsan ayaa waxa aan ku gaadhnay go'aan inaanu lacag ururino bil kasta si biyo loogu soo saaro dadkii, laystuso inay wax qabsan karaan, muxuu ahaayey, la wax la qabsado oo jahliyad la dhiso ka wiishkaygi. Marka lacagtaasi waxaa loo soo saaraya biyo tuulo tuulooyin, qabiil ma laha. Dadka ururkan ku jira, ururkan urur siyaasad maaha, waa urur dadka Soomaaliyeed ee baahan, baahida sida loo kala badan yahay wax u qabanaya. Marka qabiil ma eegayno, waxaan eegaynaa baahida. Meel kasta oo baahi ka jirto waxaan isku daynaa inaanu horta biyaha u soo saarno, iskuulla u dhisno, si aanay isugu dhiibin hay'ado. Hay'adaha iyo dowladda meesha laga saaro waa go'aan, waxa weeye hadafka ugu weyn. Waayo mar haddaad galdalooladaada xidho, galdalooladaada waxa aad uma baahanaysid, meelu kaa soo galo ma laha libaax, ood baad xidhatay. Marka waa wax bilow ah. Mar horena waan sheegay, sanadkii horena waan video waan ka sameeyey, qof ila soo xiriiray ma jirto. Marka waxaan jecelahay, haddii xitaa aanaad kan kusoo biiri karahayn, waxaad samaysaa adinkii afar isfahmaysaan ama ay isku hel tihiin, isu tago oo biyo soo saara tuuladii reerkiinu u dhashay, oo qabiilka wax fiican u isticmaala. Qodobkii ugu horreeyay waa ka. Qodobka labaad, maalmaha ciidaha ah waxaad moodaa in macaanku uu ciidda la socdo. Ogow, waa wax anigu maan soo gaadhin. Anigu ciid macaan la cunayo waxaan ugu imi 10kii sano ee ugu dambeeyay aan ogaadayba. May jiri jirin raashin iyo hilib iyo waxaan xasuustaa ciyaalnimadkii ehelkoo isbooqanaya, ciyaalkoo lacag xaqal ciid la siinayo iyo dhar wanaagsan oo la xidhanayo, meel kastabaa laga keenay. Marka macmacaanku ma fiicna ciyaalka,